Albaabada ayaa laga xirtay madaxweyne Firdhiye, waana tan warqadii lagu soo xirigeliyey. Waxaan maqli jiray dumar been baa lagu soo xirigeliyaa, runtaasa lagu dhaqaa. Waa tana warqadda, si fiican u fiiri. Waxaa lagu soo qoray madaxweyne Firdhiye, waa intuuna Laascaanood ka soo tegin moogta. Waxaa lagu soo qoray madaxweyne Firdhiye oo Muqdisho u imaanaya inuu ka qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran, balse markii la ogaaday oo lagu hubsay inuu garoonka diyaaradaha Aadan Cadde saas uga soo degay, ayaa waxaa lagu qoray madaxweyne Firdhiye oo howlo shaqo u soo aaday magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ninkii wuxuu yidhi ilaa sagaara ima barato. War madaxweyne Firdhiye, Xasan ma baratid miya? War Xasan waa markii saddexaad oo uu SSC Khaatumo fagaarayaasha ku ceebaysto. Waa markii saddexaad uu hogardaamayo, waa markii saddexaad ee uu jallaafo ku dhufto, waa markii saddexaad ee uu mataqaanaayay iska indhatiro. War barnaamijka sii sheergareeya, leeg la dhaca. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogtii dhabta ahayd iyo horgalayaashii Puntland iyo SSC Khaatumo ku matalayay federaalka oo waxba yahay laga soo qaaday. Qaybna waxaa loo diray inay aeroboortka dadka kasoo dhaweeyaan, waxaa weeye horgalkii weynaa ee Cali Xoosh ahaa. Qaybna waxaa loogu talagalay qeybta VIP da inay iyaguna kusoo dhaweeyaan dadka. Waa Bidhaan iyo Timacadda iyo soo dhawaa. Sii shargaray barnaamijka, lag la dhac, meel fogna gaarsiiya. Aad ba mahadsantiin. Madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa albaabada laga xirtay, iyadoo Xasan uu wejigiisa dhabta ah ula soo baxay markii uu ka degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa la ogaa Xasan inuusan har u jiidayn SSC Khaatumo. Waa la ogaa inuusan marnaba ka shaqaynayn in SSC Khaatumo ay ka soo muuqato meel ay ku madlan yihiin Soomaalidu, iyada oo markaasina uu mar walbaba xagaldaacinayay ama markaasi uu ka shaqaynayay in uu inta uu ku guuri karo uu ku guuro. Balse maxay tahay wixii ugu weynaa ama qodobkii ugu weynaa ee Firdhiye uuna ogeyn, balse ay ogaayeen Bidhaan iyo Timacadde, ee Xasan uu ugu yeeray magaalada Muqdisho xilli uu ku soo aadiyey madasha shirka wadatashiga qaran oo maantay ka dhacay magaalada Muqdisho, ayna ka qayb galayeen maamul goboleedyada koonfurta iyo maamul goboleedyada koonfurta iyo Xasan oo xilligan isku marila qodobo ay ka mid yihiin in muddo kordhinta uu Xasan ku darsaday oo kale ay helaan, isaguna uu diidan yahay, xilli iyaguna ay taagan yihiin ama muddo kordhin baana loo samaynayaa ama doorasho dadban baan qabsanayna oo annaga gaar noo ah. Hortay qodobka ugu weynaa Firdhiyo meeshaas loogu yeeray waa qodobka koowaade. Wuxuu ahaa niman shirkad Talyaani ah oo shidaalka ceelka Holhol iyo qorshaha isku jiray in ay is arkaan, mataqaanaa lala sawiro, saxiixiyo laga qaato. Waxaana qorshahaasi ka shaqaynayay muddooyinka maba qarsoonaynba Timacadda iyo waxaa ka shaqaynayay Bidhaan oo Xasan uu mataqaanaa ku adeegto. Waana rag iyagu Xasan qol ugu xaraysan weyn. Raggaas aan ka hadlayno ma Timacadda, ma Bidhaanba, ma Sacdiyo Firimbiba, ma Cali Xooshba, ma Sanyara, waa wixii federaalkaas aaday ee Puntland aaday, kulli waa rag qol ugu jira wey oo mataqaanaa Xasan uu ku guuro. Marka sawirka guud waxaa la rabay in Firdhiye inta lasoo kaxeeyo Muqdisho la keeno, shirkadda Talyaaniga ah mataqaanaaye lala kulansiiyo, kadibna Rooma oo Talyaaniga ah loo sii gudbiyo. Qorshuhu saasuu ahaa. Ee wax shir madasha qaran uu ka qaybgelayaa oo loo diyaariyey ma aysan jirin. Shirkiina wuxuu ka dhacay afaafka hore, meeshii uu ka soo degay albaabka buu ka dhacay. Wuu maqlayaa shanqarta Bidhaan iyo sidoo kale mataqaanaa Timcadde. Bal garte Xasan qorshihiisa iyo shidaalka ceelka Holhol iyo nidaamka Xasan qorsheynayo, shirkadaha uu diyaarsanaya garte ma garan waayeen. Xataa in lagu sawiro Firdhiyo shirka madasha watasha bay ka shaqayn waayeen. Horta inaysan wuxuu dad ahayn sidaas ku ogaada. Ninkii Cali Xoosha wasaaradda arrimaha gudaha ahaana qoraal baa la soo qoray. Ilaa xilligan page-kii Fiqi baa haysta. Fiqi baa qoraal ku soo qortay, Firdhiyaa ka qaybgelaya. Markuu Firdhiya garoonka soo degana waa laga tirtiray. Waa ujeedaanba qoraalkii before iyo after. Waa kaas horta Firdhiye markii saddexaad oo lagu ihaanaysanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay ninkaas har kuu jiidi mayee, ka joog oo mar dambe a ku qatalmin. Haddana iska soo laabo oo nimankaas dhagartooda iyo ceelkan shidaalka ee Xasan u digiyo dam leeyahay ee muddo dheer isaga iyo kuwo kasii adagba ama kasii xagjirsan iyo kuwo mataqaanayay isaga kasii cunfi badanba laga diiday, oo ay Jabuuti ku jirto, oo ay Somaliland ku jirto, oo ay Ingiriiska adduunka ugu awooda badnaa ku jiray laga diiday inay la baxaan. Yaysan ku khiyaamayn oo ku khatalin oo saxiix maanta adduunku waa saxiixa kaaga dhufsanay, dan kuma wadaane, isaga soo duul oo kusoo laaba caasimadda Laascaanood. Intaasaan leeyahay madaxweyne Firdhiye. Nimanka horgalayaasha ahna waxaan leeyahay.
Madaxweyne Firdhiye dantiisa iyo danta SSC Khaatumo midna kama shaqaynaysaan. Idinkaa mataqaanaa la haystayaal ah ee idinku horta xayndaabkaas ka baxa oo inta rag iska dhigtaan, bal xataa waxaad dahdaan wax dan deegaanka ama dadka yaga u ah bal ha noo qabto. Xasan hadduusan idin cayrin, waxba ha weydiinina maalinta caqligaas idin galo. Saa Xasan shaatigii uu toshay buu idin marsiistaye, maba oran kartaan, mana u tegi kartaan, hortiisana intaas kama dhigi kartaan. Intaasaan iyagana leeyahay, fariintaan iyaga u dirayaana waa intaas. Madaxweyne Firdhiyana ha isaga soo laabtay meeshaas. Wabilaahi towfiiq. Hal arrin oo kale ayaa iyadana jirta oo ku saabsan safarka madaxweyne Firdhiye uu maanta ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrinta yaab kale waxay tahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo kasoo jeeda beesha Isaaq, horeyna ismada dhaqanka deegaanada SSC ugu eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen dagaaladii Laascaanood, isaga oo xaflad si cad uga sheegay in Somaliland aysan wax markaasi dib u dhac ah ama wax markaasi eedah aysan ku lahayn dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, xilli uu si cad garaadada ugu sheegay in meelo kale laga soo abaabulay, taas oo markaasi ay la yaab ku noqotay cid walba markii Saalax Jaamac uu sidaasi u hadlayay. Ilaa iyo maanta waxa uu ka shaqeynayay sidii SSC Khaatumo aysan shirkan uga qayb galeen, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan wax ka hayn waxa ka soconaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xafiiskiisa, iyada oo markaasina Saalax Jaamac uu ku guuleystay dhammaan dadaaladiisii markaasi sidii SSC Khaatumo aysan shirkaasi uga qayb gasheen ah. Walow warar soo baxay saacadihii dambe ay xaqiijinayeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa si walba iyaguna ay markaasi u qaateen, balse xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay mar dhexe soo saareen in SSC Khaatumo ay shirka ka qaybgeli doonaan xilliga dambe ee galabtay, maadaama xilligan madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye uu safar ku imaaday. Isku soo wada duubo, SSC Khaatumo si cad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu u sheegeen una caddeeyeen inaysan markaasi iyagu dantooda inay ku fushadaan ma ahane aysan har u jiideyn, iyadoo la xasuusto sidii maamulka SSC Khaatumo markaasi loogu bahdilay markii ay ka qaybgeli lahaayeen koobkii maamul goboleedyada ee u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi maamul goboleedyada, xilli markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana ay ku adkeysanayeen si cadna ay u lahaayeen inay SSC Khaatumo ciyaartoydeeda oo almiiteynayeen loo diiday. Mar kale waxaa la xasuustaa in madaxweyne Firdhiye si cad loogu diiday inuu ka qayb galo shirkii madasha wadatashiga qaran, iyadoo oo maantayna wejigabaxan iyo foolxumadan ay markaasi ku dhacday. Isku soo wadadubo, madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa su-aalaha dul hoganaya waxay yihiin: ma wuxuu usii hogaansami doonaa uu jeebka ugu jiri doonaa Tima Cadde iyo sidoo kale markaasi Bidhaan, mise waa uu ka ag bedelan doonaa maadaamay iyagu ay noqdeen lahaystayaal u shaqeynaya Xasan?